أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا. إخوتي الإسلام، darsigeenna maantana waxaan ka bilaabi doonaa aayadda sagaalaad ee suuratu Taariq ka mid ah. Casharkeennii kan ka horreeyey waxaynu kaga soo warrannay awoodda xidigaha iyo iftiinka ay ina siiyaan, culayskooda iyo mudnaanta ay xidiguhu mudan yihiin in lagu dhaarto, Ilaahay ku dhaarto. Ilaahay makhluuqaadkiisa wuu ku dhaartaa, laakiin addoommaha Ilaahay uma bannaana cid aan Ilaahay ahayn inay ku dhaartaan. Marka Ilaahay makhluuqaadkiisa hadba kii uu doono ayuu dhaar uu u cuskadaa. Masaladii koowaad ee baabkeenna ka hadlaysa, suuraddu ay ka hadlaysay, Ilaahay uu ka soo warramay oo ah wuu inoo soo tilmaamay, oo ahayd in qofka bini aadmigiihi muraaqib yahay oo la ilaashanayo oo laga warhayo. Masaladii labaad ee suuraddu ay ka warramaysayna waa ka soo hadalay, oo abuurka bini aadmiga iyo asalkiisu halkuu ka yimi iyo sifada uu leeyahay iyo labada shay, labada daato ee qofka bini aadmiga waxay soo daayaan markuu isu geysmo basharku uu abuurmo, waa ugxanta hooyada iyo xiniinyaha aabbuhu asalkoodii inay deganaayeen labada halka u dhaxaysa lafta dheer ee dhabarka iyo feedhahan taxan meel u dhaxaysa inay ku abuurmeen, oo xiniinyuhu halkaa ka soo guureen oo dabadeedna ay salladan hoose ku soo dhaceen, asalkooduse halkaa ahaa. Oo arrintaasna cilmiga maanta casrigii uu kashfiyey oo aynu fahmi karno qadiyadda sayniska intaasoo sannadood aan cidi garanaynin, maanta ayay bini aadmiga awooddoodii gaadhay oo ay fahmeen waxa Ilaahay uga jeedo. Nebiyullaahi Moxamed arrimaha noocaase uu ka warramay isagoo aan cidina wax u dhigin oo buug iyo qalin aan qaadan oo aan wax malcaamad iyo iskuul iyo jaamacad midna aan gelin, marka uu sidaa qur'aankii Ilaahay u soo dhibay uu uga warramayo abuurta bini aadmiga iyo arrimaha maanta aynu ku turunturoonnay, taasu miyaanay mucjiso ahayn? Nebigii aan waxna aqriyi jirin waxna qori jirin oo maanta cajsi geliyey aqoontii bini aadmiga ee isa soo tartay intaasoo sannadood, intaasoo maalmood la kala dhexlayay, ay maanta dul taagan yihiin xaqiiqadii qur'aanka. Qur'aankuse miyaanu noqonayn oo aanu hayn mucjiso khaalida ah oo qof kastaaba mar hadduu doono inuu xaqiiqo uu Ilaahay ku rumeeyo ka helo qur'aanka dhexdiisa, wuxuu ka helayaa xaqiiqo sax ah oo awooddiisa oo dhan iyo damiirkiisa oo dhan hanan karta. Waxa haddaba qodobkii saddexaad aynu uga gudubna ee suuraddu ka hadlaysay ee waxa Ilaahay ka warramayaa bini aadmigu markay Ilaahay hor yimaadaan ee saacaddii qiyaamo ay dhacdo ee bini aadmiga ruux ka maqani aanu jirin, mu'min iyo kaafirkiisuba ay meel isugu yimaadaan, Ilaahay wuxuu ka warramayaa ruux kasta wixii uu qalbiga ku haysan jiray iyo wixii uu qalbiga ka rumaysnaa in bannaanka lasoo dhigi doono, oo maalintaa xaaladuhu ay kashfi iyo in daaha laga rogo ay noqon doonto ayaa Ilaahay ka warramaya. Yowma maalin tubla saraa'iru, ay udkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahayo waxaa dadka uga warantaa yowma maalin inay iman doonto, maalinkaasoo tublaa la jirrabayo asaraa'iru, wixii uurka ku qarsoonaa ee qof waliba uu qalbigiisa ku haystay ee uu rumaysnaa, maalinta ay muuqan doonta ee aan ruuxna qarsan karaynin, maalintaas ka waran dadku ha u sii hub samaystaan oo dadku ha ka sii feejignaadaan. Wadkur yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow ka waran yowma maalin inuu iman doono tublaa La faydi doono oo la muujin doono asaraa'iru, wixii qarsoonaan jiray maalin ay muuqan doonaan. Famaa lahu, qof bini-aadmigiina ma laha, bini-aadmiga uma sugnaanin, min quwatin, awood uu isku difaaco u gaara maalintaa ma haysto, walaa naasirin, cid kaloo u soo gurmanaysaana ma jirto. Oo bini-aadmigu adduunyada markuu joogo laba quwadood midkood buu isku difaaca: inuu isagu isku filaado oo cadowga iska celin karo adduunyada, ma aakhiro taasuma taal. In haddii laga awood bato oo cid kale u qayshado loo soo gurmado, taasina ma taal. Haddaad isku hallayn lahayd qabiil iyo qaraabo iyo cid kuu dhow, maalintaa nin walba tiisaa saabanaysa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay maalinta arrimuhu ay faydmayaan oo asraarta quluubta ku jirta lasoo bandhigi doono, famaa lahu, bini-aadmigii ma haystaan, min quwatin, awooday isku difaacaan, iyo walaa naasirin, cid kale oo bannaan hiil ugaga soo dirta. Intaa markuu Ilaahay ka warramay ayuu masaladii afraad ee suuradda oo Qur'aanka iyo xaqnimadiisa iyo sumadda isagu uu leeyahoo ah inuu xaqiyo baatilka kala saarayo ayuu Ilaahay u gudbaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wasamaa'i, samadan ku dhaartay, samadii daati rajci, inay wax soo celiso u saaxiibka ahayd. Wasamaa'i, samadan ku dhaartay, daati rajci, u saaxiibka ahayd inay wax soo celiso. Sabankii rasuulkeennu noolaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, culimadii iyo aqoon-yahankii zamankaa noolaa may aqoonayn oo ma garanayn dadkii saynis yahanada ahaa roobku sida uu u samaysmo. Daruurta samada taaganunbay arki jireen, laakiin qarniyadan dambe waxaan ognahay in uumiga ka baxa dhulka iyo badaha iyo webiyaalka iyo haraha markay uumibax sameeyaan, qadar markay samada ku lumaan oo ay samada gaadhaan, inuu jiro heer Ilaahay ugu talagalay oo halkaa laga soo celiyo, iyada oo baraf laga dhigay oo qaboojiye Ilaahiya baa samada inaga sarraysa ku samaysan. Marka uumigu baxo heer buu gaadhayaa dhul qabow oo baraf ah oo 0 degree ka hooseeya. Halkaa markuu gaadho oo samada sare ah ayaa uumigii wuu fadhiisanayaa. Markuu uumigii fadhiisto ayuu jurmi iyo xajmi yeelanayaa sidii barafka oo kale. Markuu jurmigaa yeesho ayay daruurtii abuurmaysaa. Uumigii samada dhulka ka tegey ayuu cirku soo celinayaa, markaasuu sidii roob ahaan u soo da'ayaa oo cirku soo da'ayaa daruur ahaan isagoo ah. Maantaa la og yahay in cirku uu dib u soo celiyo biyo isaga u gaar ahoo cirku ina siiyo inaanay jirin, kii dhulka ka ifaabarodgaroobay oo dhulka uumiga ka noqday inuu dib u soo celiyo. Yaa baray Rasuulilaahi Moxamed? Ilan jugraafi ma aqoonine. Marka Ilaahay wuxuu leeyay: wasamaa'i, samadan ku dhaartay, daati rajci, awoodda u leh in uumigii dhulka ka tegay ay dib u soo celiso iyadoo roob ah. Samada sidaa u dhaqanta ee Ilaahay uu idiin sakhiray si roob ah u heshaan oo asbaabta roobku ku abuurma bay ka mid tahay. Shay kastoo Ilaahay abuuro haddana asbaab baa Ilaahay uu u sameeya. Marka qaabka ay daruuruhu u samaysmaan waa samadaa qabow iyo uumigii kacay markay isgaadhaan ayay isqabsanayaa uumigu, markaasaa haddana daruur bay noqonaysaa. Bal Qur-aanka mucjisadiisa u fiirso, waa Nebiyullaahi Moxamed oo weligii aan wax loo dhigin oo wax loo aqriyin baa cilmiyadaa ka warramaya. Miyaanay mucjiso ahayn lagu Ilaahay lagu rumayn karo? Wasamaa'i, samadan ku dhaartay, daati rajci, u saaxiibkaa inay wax soo celiso oo uumigii baxay bay dib Ilaahay inoogu soo celiya isagoo roob ah. Wal ardi, dhulkana waan ku dhaartay, daati sadci, inuu dildilaaco u saaxiibka ah. Waxaa la yidhaahdaa marka roobku do-o ee aroortii cadceeddu ku dhufato dhulkii, dhulku wuu gariiraa, hal ragtar qiyaastiisa ayuu gariiraa. Markaasaa lakabka sare ee dhulku wuu neefsadaa, wuu dildilaacaa. Muxuu la dildilaacayaa? Dhulku wuxuu fursad u oggolaanayaa in caleentu soo bixi karto, oo dhulkii hadduu isku dheganaado caleenta qarada yar lihi kama soo dusi karteen.
Marka Ilaahay waxbuu isu nidaamiyey oo dhulkana amar baa la siiyey. Markuu roobku soo do-o ayaa dhulkana Ilaahay furaya, albaabo iyo dildilaacyuu ka furaya. Dildilaacyadaasna waxaa ka soo baxaya oo fursad ka eeganaya doogga iyo naqa iyo geedaha aynu beerayno ayaa ka soo baxay markuu dhulkii neefsado ee uu dildilaaca sameeyo. Waa cibro weyn oo aynu Ilaahay ku rumayn karno. Wal ardi, dhulkan ku dhaartay, daati sadci, u saaxiibkaa inay dildilaacdo si caleemuhu uga soo baxaan doogga ahi. Innahu laqowlun fasl. Innahu, qur'aankan la idiin meerinaya, innahu, kalaamkan allee laydinku aqriyayaa, lawallaahi baan ku dhaarte, qowlun faslun, waa hadal wax kala sooca, waa kalaam wax kala gura oo xaqiyo baatilka kala saara weeyaan. Wamaa huwa, mana ahaanin qur'aankani, bilhasli, wax cayaar iyo kaftanihi kuma jiraan, waa wada dhab weeyaan, waa wada xaqiiqo mucjiza weeyaan. Innahum, iyaga oo kaafiriinta ahina, yakiiduuna, way shirqoolayaan oo dhagar bay maleegayaan, kaydan, shirqool. Gaaladu qur'aankaa Ilaahay ee mucjisada ah ee cilmigii adduunyadii cilmigii aakhiraba idinka dherginaya ayay shirqoolkiisii iyo hadimadiisa wadaan baa Ilaahay leeyay. Gaalo maalin keliya kama seexato oo kama nasato inay Ilaahay diintiisa hadimeeyaan oo ay shirqoolaan. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yarudduukum can diinikum in istataacuu. Gaalo marnaba haabka kuma hayso inaad ammaan iyo nabadgelyo ku seexataan jeer ay diinta idinka saaraan baa Ilaahay ku dhaartay. Habeen iyo maalin waxay ku tashanayaan oo u shirayaan waa inay islaamnimada baabi'iyaan. Yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim. Ilaahay wuxuu leeyahay inahum, gaalo, yakiiduuna, way dhagrayaan oo shirqool bay u wadaan. Yakiiduuna, way shirqoolayaan diinta iyo muslimiintaba, kaydan, shirqool bay la damacsan yihiin. Wa akiidu, ana shirqoolkoodaasaan ka abaalmarin baa Ilaahay leeyahay. Kaydan, abaalmarin shirqoolkooda u dhiganta ayaan ku wadaa baa Ilaahay leeyahay. Wa akiidu, anna waan dhagrayaa, waan u kaartaynayaa, kaydan, kaarto aan ku fashilino gaaladaa iyo dhagarteeda ayaa Ilaahay muslimiintana uu ku baraarujinaya oo Ilaahay fashilinaya dhagarta ay gaaladu wadaan. Mar haddii aanay gaala habeen iyo maalin nasanayn, adna inaad heegan ahaataa kula gudboon. Marka cabashada iyo ciil inaad mar walba iska ciishootaa ma fiicnee, la sugo adna fursadaada. Famahililkaafiriina, gaalada fursadaada la eega baa Ilaahay leeyahy. Famahil, u kaadi, alkaafiriina, gaalada oo waxba habaarkooda iyo in Ilaahay dhammaan dabar jarayo wuu karaayo, waxba ha ku habaarin rasuulka Ilaahayow ee wakhtigaaga la sug. Amhilhum, anigoo Rabbi weyne ah baa Ilaahay leeyahay, amhilhum, amba waan u seeta dheereeyaa, waan u kaadiyaayoo kulama degdego ciqaabka eh. Amhilhum, waan u kaadinayaa ayuu Ilaahay yidhi, ruwaydan, zaban yar iyo qadar yar ayaan ana u kaadinayaa si ay u sii badsadaan Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabkiisa. Walaa yaxsabana aladiina kafaruu annamaa numlii lahum khayrun lianfusihim inamaa numlii lahum liyasdaaduu ihma. Gaalka nool ee tarandacay ee ladnaystay ee caloosha halkaa ka xoqaya een haddana cidina waxba u diranin ee aan hargabna ku dhacaynin, yuu isu malaynin inaan waxba loo geysan karaynin. Noolaanshaha uu nool yahay baa cadaab ku noqonaya hadhow, oo xaddigii uu noolaa iyo intuu macaasi iyo dembi geystay baa hadhow laga abaalmarin doonaa baa Ilaahay leeyahay. Marka Ilaahay wuxuu inagu baraarujiyey gaalo mar walba dhagar inay soo hayaan oo shirqool mar walba ay xidhayaan, haddana ay habboon tahay muslimku inuu fursadiisa eegto oo aanu caajisin oo aanu niyad jabin, Ilaahayna la kaashado. Ilaahayna ayaama waadaynayaa, laakiin Ilaahay wuxuu la sugayaa wakti buu Ilaahay la sugaa. Idaa akhadahum laa yuflituhum axad, markuu Ilaahay qabtana axad ka baxsan doonaa ma jiro. Caawa maantana casharkeennu halkaa hainoogu joogo. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.